Secondarygii baan bilaabay, secondarygii baan dhammeeyey, jaamacaddii collegekii baan bilaabay, nurse baan qaadanayay, nurse-tii baan iska dhigtay. Wiilkii Bashiir ahaa Maraykan buu tegey, uu ila soo xidhiiday. Isagoo Maraykan jooga baan xidhiir jacayl bilownay. Wiilkan Bashiir ah inagu waa wiil qurux badan oo dheero, lafta geela badha ah oo intaa dherer la eego, qoortu intaa dherer la eeg tahay oo aada u qurux badan oo Isxaaq oo kale. Isagaa Bashiir baaba kasii qurux badan Isxaaq.
Haye, adu quruxdaada ma ka raadisaa? Haye.
Haa, indhuhu waxay arkayaan bay raacaan. Deetana markaanu raacnay, inankii uu ila soo xidhiidho, markasta ila soo xidhiidho, aan sheekaysano. Intaan meeshii aan dhiganayay, dhowrkii sane aan dhiganayay oo dhan waan sheekeysanaynay, wax kasta waan isla jaangoynay, jacaylkii ahaa waan isla jaangoynay, ka helitaan way dhaaftay, xiisihii wuu kasoo gudbay. Halkii u dambeysaan hadda maraynaya inaan guriga galeelno. Maalintaan saa u qalinjabiyey, maalmihii ku xigay meherkaygii baa dhacay oo guurkii baan ku heshiinay. Honeymoonkaygii koowaad Marocaan u tagnay, halkaasaanu kusoo qaadanay honeymoon. Waanu ka tagno, Thailand baan tagnay. Thailand baan ina xoogaa soo joognay. Maraykan baan nimi. Wuxuu yidhi, bal ila soo eeg Maraykanka iyo meeshaan ka shaqeeyo iyo gurigaan deganahay iyo asxaabtayda iyo weli markaa maanaan qorsheyn meesha aan degi doono. Maraykankii baan tagnay. Maraykankii haddaan tagno, xoogaa aan gurigiisii joogno, lootarigii koowaad baan xareeyey. Lootarigii koowaad markaan xareeyey, wuxuu yidhi, dadku inay kala laalnaadaan oo kala maqnaadaan ma qurux badna. Faamilku mar hadday isguursadaan inay hal meer isugu lugadugoodaan baa fiican. Markaa halkaa ka kaalay, aniguna ma doonayo Yurub iyo xaggaas inaan joogo, ka imow Maraykan, kaalay Maraykan baynu ku wada noolaanaynaa, halkan baynu ku noqonaynaa, raas halkan degan ayaanu ahaanaynaa. Deetana markay halkaa marayso, waxaan ku uri, bal xaafadayadiina waa lasoo tashanaya. Reerkayga maan u tegay, hooyaday. Hooyadayna waxay ku tiri, gabadh waa ninkeeda, ninkaagu hadduu ku yidhaahdo aniga dhakadayda deg, waa inaad dhakadiisa degtaa. Soo isaga kuma odhan Maraykanka ii deg? Haa, u deg Maraykanka. Soo kuma guursan? Haa. Soo ninkaagi maaha? Annagu imika mas-uulkaa manin, isagaa imika mas-uulkaa ah. Wuxuu ku yidhaahdana samcan wadaacan maahaane hadal ka soo celin. Markaa orod maandha, waan kuu ducaynay, ninkaaga raac Maraykanka. Wuu ku yiri uu ka shaqaystay, uu degan yahay, la deg. Gabadhna laka guursaday, annagoo xilkeedii naga wareegay baa tahay.
Haye, ninku meesha ku dhaha deg wayna degta. Hablo, waad maqlaysaan.
Haa, ninku meeshu ku yidhaahdo waa sharciyan.
Ninku hablo, Imika waad maqlaysaan. Ninku Meesha ku dhaha waan degina waana degtaa.
Isagaa kaa mas-uul.
No hadal, hadal kale ma geli kartaan. Teeda kale, waxaan arkayaa hablo badanoo soo qoraya, maanta laga bilaabo nin foolxun baa laygu ogiyaa, Farxiyo Basal oo kale. Nin foolxun guurso, Royal oo kale. Laakiin haddaad guursato hadhow, hadduu kula guursado, ha ooyina sidii gabadhii ku waalatay, alla makiiba laygu yimid. Gabadh baa nin foolxun guursatay, hadda way ku waalatay, alla makii foosha xumaaba laygu yimid, alla makii foosha xumaaba laygu yimid. Hadhow toole hadduu kula guursado, ha odhan makii foosha xumaaba laygu yimid. Raggu foolxumo ma laha. Xoogaa idinku gariimkaa marsataan, anoo gariimka waan karahnaa. Marka haddaad nin foolxun guursataan, hadhow hawaalana ku soco.
Cabdulqaadirow.
Haye.
Nagaad Maxamuud baa iga qoslisay, beebi yaro magow kama sama kulaha.
Oo runteedii.
Markaan muddo joognay, anigoo uurkii markaa 6 bilood ah ayaa waxaan aan kusoo laabtay Maraykanka. Maraykankii baan digay, xaamilaa noqday, sagaalkaygii bilood baa go-ay. Waan fooshay, waan fooshay, waan fooshay. Tacab dheer kadib waxaan dhalay ilmo yaro. Alla Royalo, waxaan dhalay ilmo yaro. Kuwii aan ka ishishayay sidaa looga soo gooyey, anna iima eeka, Bashiirna uma eeka, caruurtii buu u eegay.
Carruurtii yareed soo aragtay.
Caruurtii kuwii ugu foosha xumaa weliba buu u eegay, xitaa kuwii xoogaa yar ququrxuna hadda u ekaan lahaa. Wuxuu u eegay ilmo yaroo madow, timuhu markay yixiisaa looga xidhi xumada kusoo baxayso, gaabanoo intaan la eg, dhugubsan. Wa kuwii yaryaraa aan arki jir saasaan.
Adkaatay. Haye.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilmahaygii miyaa lay bedelay oo anigana ima ega, aabihiina uma eke? Waa kuwii aan soo arkayn maantii ka ishishayay oo yar oo koobigoodii ah. Cabdulqaadir oo naxay, Waxaan sameeyey garan waayey, iska soo qaatay. Wax la dhalay iyo dhul baa marti loo yahay, dee maxaan samayn karaa? Miyaan tuuri karaa? Kolba waan eegaa, acuudu billahi mina shaydaan rajiim, armaa laguu bedelay meesha, ilmo kale oo ajaanababa kuma dhala.
Waa aabbaha walaal.
Soo qaad, aabahay baa la qaatay.
Aabbaha waa dhashay.
Aabahay ayaa la qaatay. Waa carruurta yaryarayda aan soo arkay. Xaqabtiga iyo adeerka u ahaa. Gurigii baan keensaday, lootarigii labaad baan qaaday. Lootarigii labaad markaan qaaday, aan saa markaan u eegaba, bismillah, ilaahu kanoo kale ha ka dhigin. Caloosha edabdarrada waxaa kaga daran caloosha intaan ku wado feerhka iyo laadka iyo jimicsiga iyo saan u tacab bacda daal, tacab bacdal soon, tacab bacdal jug. Waxaan dhalay ilmo yaroo kii horaan haystaaba biliyo caana shubatay, kii kasii daran ah.
Haye, ilmo yaroo kale wax dhashay.
Waa ilmihii.
Haye.
Waa ilmihii labaad, waa kuwii yaryaraayee waagi aan nafsigu saasaan u eegay. Markaasaan waxaan idhi, hadalkaad ku hadlaysay gef buu ahaa, nafsigu show saanuu u yimaadaa. Yaabay, iska soo qaatay kiina, anigoo yaabano halkan taaganoo naxsan oo isla bismillaah, kii horaaba bilow caana shubatay, kanna muxuu u ahaa, xaguu ka yimi? Baan isagii ku yidhi, warayaahe kaalay, waa Bashiirkii qabay, carruurta yaryar foosha xun xaggee ka yimaadeen? Ma ayadaa bay u eegyihiin? Soo maaha? Soo ayadaa saa uma eeka? Isagii baan u xambaarinay, waan ogahay anigu meesha ka yimaadeen. Ila aniguna waa ninka quruxda badan, adna waa qurux badanta, xaggee ka yimaadeen carruurta yaryar?
Haye.
Markaasuu yidhi, carruurta maxaa ka khaldan? Waxa yarara foosha xun leh. Markaasuu yidhi, dee indhahaagii oo waxay ku batay cadaankii, dadkii carruurta yaraa cadaanka dadkii cadaanka, ama ilmo yaraa cad baa doonaysa inaad dhashid. Carruurtan maxay qabaan? Dee waa carruur Soomaali oo carruur yaroo Soomaaliyeed oo madmadowde, kalarkii Soomaalida ay leeyihiin. Dee Soomaalida waa dad madmadowde.
Haye.
Dee waa dad madmadow Soomaalidu, ilmaha yarna waa ilmo yaroo madow oo Soomaaliya. De carruurta yaraa cadcadaabaad rabti.
Haye.
Dee i odhan waa ayeydey, hadduu xoogaa niyadda ii dhislaa odhan lahaa, walaahi ayeydey ayeydeedii kalaa xoogaa foolxumo lagu xamin jira, xitaa hadduu i odhan lahaa waxuun baan qaadan lahaa oo niyadan ku dhisan lahaa. Hadalkiiba wuxuu igu soo gaabiyey, carruurta de waa carruur Soomaaliyeed, maxay qabtaa? Waa kalarkii Soomaalida wataan, hadday madow yihiin dee Soomaali oo dhan baa wada madow. Maydkaaga sido, maydkaaga, maydkaaga sido. Maydkaygii iska qaatay, carruurtaydii haddaan iska haysto, labadeydii raa carruur ahaa iska haysto. Sanadku markuu dhammaado ninkan safar buu aadaa, ma Afrikuu aadaa? Xagaad aadaysaa? Tigidhkii baan soo goostay, waan baxaya, Afrikaan u socdaa. Ma Afrikaad u socotaa? Haa. Oo maxaad Afrika ka doontaa? Afrika waan tagaa, sanad kasta waan tagaa, waa dhaqankayga, dhaqan baan u leeyahay inaan Afrika sanad kasta tago. 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood baan xaggaa kusoo qaataa. Haddii ay iga tustona 2 bilood oo kalean ku darsadaa.
Haye.
Oo inagu isma raacayno, may isma raacayno. Maxaad iga daba doonaysaa? Kani aniga dhaqankayga wey, adiga dhaqankaaga maaha. Inaan Afrika u safro waa dhaqankayga. Uu safray, 3 bilood buu maqnaa. 3 bilood kadib buu iska soo laabtay. Ma aqaano sababta uu u safray, ma garanayo sababta wuxuu Afrika kasoo qabanayo, ma garanayo. Waxba hay weydiin buu igu yidhi, anigu su-aasha badan ma jecli. Waaya.
Haye.
Cabdulqaadir uu kasoo laabtay. Markuu Afrika kasoo laabtay ayuu wuxuu sameeyey, shaqadu aadaa. Shaqada markuu ka yimaado uu yimaadaa guriga, cuntada taalo cunaa, uu seexdaa, hal saac buu seexdaa, uu soo kacaa, shaawarkuu galaa, uu maydhaa, maryuu xidhaa, saaxiibadiisu u tagaa, habeen barkuu ka yimaadaa. Xagaad aaday ma odhan kartid buu yidhi. Waxa weeyaan anigu xagaad aaday iyo xagaad ka timi iyo maxaad doonaysay iyo maxaad qabanaysaa iyo kool ma bixinaysaa iyo waxaas oo dhan aniga hay odhan. Anigu waxaan sameeyo keliya ta arag. Gurigan anaa nin ka ah, adiguna naag baa tahay.
Haye.
Dumarku waa inay guriga fadhiyaan. Iyaga waa in wax la weydiiyo, iyagu inay wax weydiiyaan xaquma laha. Caruurtaada hayso, gurigaaga joog, aniga waxba hay weydiin.
Haye.
Aniga waxba hay weydiin. Okay, waaya.
Cabdilqaadirow, gurigii baan ku caajisay, gurigii baan madax xanuun ka qaaday, gurigii baan gabadh baa luuqa iga soo qortay qosol dartii waan fasaxay reer commenti ah. Halkaa markay marayso.
Fasax dhe, fasax.
Sorry.
Haye.
Halkaa markay marayso, Royalow, ayaa waxa dhacday waxba lama weydiin karo. Guriga xilligu doonu imaanaya, xilligu doonu ka baxaya, koolka xilligu doonu soo raadsanaya, xilligu doonu uu iska seexanaya, xilligu doonu wuxuu doonu samaynaya.
Waa nafsigaagii oo socda adugu.
Waa nafsigaygii oo socda. Muddo markii laga islaan yaroo markaa reer Soomaaliya oo agteeda ahaayo, islaan maamo weyn oo aan shaqayn jirin oo agteeda joogtay, ayaa waxaan ku uri, "Eedo, caruurtan waan dhalay, uuna ilama korsanayo ninkii. Markaa waxaad samaysaa, caruurta ii hay, aan kugu qoro, dowladdaa lacag kugu siinaysaa intaan anigu shaqaysanaya, caruurta ii hay." Waayahay, caruurtii baan kusoo qoray. Isagu ma og waxaasoo dhan, warkama hayo. Dowladdaa lacagta siisa, islaanta dowladdaa lacagta siisa, caruurtiibay ii haysaa. Waan soo shaqaystaa, waan kasoo noqdaa. Maalintii dambe baan gabadh xilligii uu baxayey ayaan waan dabagalay. Waxaan soo ogaaday meesha uu tagaa waa baar, baar buu tagaa.
Haye, baar buu tagaa, meel markaa khamriga lagu cabo.
Haa, baar buu tagaa, kalaabo dee lagu caweeyo, ama khamri ha ahaato ama dumar ha ahaato ama shiishad ha ahaato, baarkaasuu tagaa. Kalaabka ayuu tagaa. Deetana maalintii dambe baa waxaan sameeyey, inantii baan caruurta u geystay, reerkii caruurta yahin jiray baan caruurta u geystay. Waan labistay oo say tahay baan usii labistay, waan isa sii qurxiyey, waan isa sii dhalaaliyey. Inan Soomaaliyeed oon isnaqaanay baan ka haystay. "Naa, weligaa baar ma tagtay?" "May, weligay baar ma tegin." "Baar weligaa ma tegin?" "Weligay maan tegin." Okay.
Guys, dilaagu dilaaga qarsano ku xiga, guys, dadka soo qoray dilaaga aawe uu ku xiga, guys. Samra, ku soco.
Kaalay raacaa oo baarka anaan ku geynaya. Inantii baan israacnay, baarkii baan tagnay, waxaan dalbanay Coca Colaan dalbanay, kuraas halkan aan fadhiisanay. Say tahay baan dee u labisanahay, inantii way labisan tahay. Halkaa hortiisaan soo fadhiistay. Niman buu la sheekaysanayaayo, niman buu la qoslayaa, inan baa agtiisa fadhida oo uu iska sheekaynaya. Qosolka ka dhacaya guriga markuu joogo ilkihiisa maba aragnaba, waxaad moodaa in aabihii awowgii la jafay. Saasuu afka u taagaya tumba. Qosolka ka dhacaya iyo siduu u qoslayo iyo dhaqdhaqda iyo siduu u qoslayaaba waxaa dhacday mar dambe unba xaggayga saa usoo jaleecay. Markaasaan gacanta saa ku iri, "Bye." Gacanta markaan saa ku iri oon saa salaamo, "Hi" aan ku iri, ayuunbuu saa iisoo eegay. Hadduu saa iisoo eegay, mise waa islaantiisii miskiinta ayadoo guriga u joogtay ee xilliguu yimaadana arki jirtay, xilliguu ilmo ku rarana u dhali jirtay, xilliguu ka baxana albaabka kasoo xidhan jirtay, xilliguu cunto u baahdana cuntaduu karin jirtay, dee shaaqayadii guriga u joogtay ayaaba caawa baarkii kaga daba timi.
Haye, laakiin habla baar Laakiin habla, su-aal baan weydiiyey, baar ma geli leydin?
Wuu soo dhaqaaqay.
Nin ma ka daba geli leydin oo show cadaab baad tihiin oo hadduu meel kasta galo ma ka daba gelaysaan? Ku soco, light wad ilowdeen guys, laakiin light wad ilowdeen. Ku soco.
Sihaan walaal, imtixaanka Ilaahay kuu fudaydiyo.
Aamiin.
Deedna waxaa dhacday markay halkaa marayso, baarkii aan tegey oo uu i arkay oo uu soo dhaqaaqo ii, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa soo doontay?" Markaasaan ku iri, "Waayo, maxaan soo dooni waay? Maxaa guriga kaa keenay? Guriga maxaa iga keenay? Maxay tahay adiga? Maxaa guriga kaa keenay?" Dee anigu saaxiibadii baan waqti la soo qaaday, aniguna saaxiibadii baan waqti la soo qaadanay. Meeshani waa baar, waa meel xun, lama yimaado. Oo meel xun hadday tahay, soo adiga adiguba yimi. Agteedii buu soo fadhiistay. "Waxaase khalad weeyaan, carruurtii yaad uga timi?" Carruurta maxaa carruurta kaa galay? Cidaan uga imi carruurta, cidaan uga yimi iska daayo. Soo adigu waqti baa soo qaadanayn. Haa, waxba hay weydiin soomaad odhan? Haa, dee anigana waxba hay weydiin. Aniga waxaan baarka kasoo doonay hay weydiin, because anigu kumaan weydiin waxaad kasoo doontay, waxaad qabanaysa. Adigu miyaan ku weydiin? Kumaan weydiin. Adiguna aniga hay weydiin. Adiguna nolosha xor baad u tahay, ana nolosha xor baanu ahay. Ina mari buu yidhiyo, isa soo raacnay. Gurigii baa nimi.
Meeshan waa meel xun, niman baa kula hadlaya, nimanku waxay soo ag fadhiisanayaan, khamri baa laysa siiya, khamri baa lagu siinaya, adigaba naagaa kusoo ag fadhiisanayo, khamri baa lagu siinaya, adiga soo naag kuma soo hortin, khamri laguma siinayo. Dee may, dee ana layma siinayo, waxaanan anigu rabin anigana layma siinayo. Cabdilqaadir oo gurigii buu i keeno, xoogaa buu iska joogay gurigii. Maalintii dambe tigidhkii buu soo goostay, wuu yimi, wuxuu yiri: "Tigidh baan goosto, waan baxayaa, oo xaggaa tegaysaa?" Anigu soo digi kuu sheegay inaana jeclayn in lay weydiiyo meelahaan tegayo iyo su-aalaha iyo xaggaad tegaysaa iyo maxaad qabanaysaa iyo waxa inaadan xaq u lahayn. Soo kuma sheegin hadda ka hor?
Oo maba weydiin oo maba weydiin kartid meeshu tegayo, maba weydiin kartidba meeshu tegayo.
Anigu waxaa ma Ma weydiin karo. Safar maaha. Hablaha hadeer guriga markuu ka baxayo waxaa dhanay: "War xagaad aadaysaa, xagaad ka timi?" Ma aha guriga markuu ka baxo soo noqonaya, tani maaha. Safar buu tegaya, dhowr bilood buu maqnaanaya, meeshuu tegayna ma weydiin karo.
Horta taasi horta taasi maane, horta habla maane qalad ahayn inaad na weydiisaa meeshaan tegayno, banaanka anagoo baxayn, xaggaad tegaysaa?
Because waa
Guriga hooyaday baan tegayaa dee. Haye.
Hooyadaa maxaa kaa keenay markii hore?
Waan soo salaamayaa, ku soco.
Deedna waxa dhacday, anigu soo kuma sheegin aana su-aalaha badan jeclay. Xaggaad tegaysaa iyo xaggaad ka imanaysaa, waxaas anigu ma jeceli. Maadaamaad i weydiisay, carruurtayda hooyadood aad tahay, anigoo ku ixtiraamayaan kuu sheegayaa, anigu Afrikaan aadaya, Nairobi baan u socdaa. Waxaana maqnaanayaa 3 bilood. Inaan ka badsado 2 bilood ama 3 bilood oo kale ku darsadana waa macquul. Markaa waan baxayaa, xilligaasaan baxayaa. Haa, okay, waay salaama, Ilaahay ku nabadgeeyo. Ilaahay xaaja ha ku nabadgeeyo. Aamiin buu yiro, iska tegiyey. Markuu baxay, Cabdilqaadir oo ayaan shaqadii fasax ka soo qaatay, tigidhaan soo goostay, boorsooyinkii carruurteydaan u xidhxidhay, islaamihii carruurta ii hayay thank you baan ku dheed, mahadsantiin, waan soo noqonayaa ayee waxaad samaysaan gurigana korka iiga sii eega. Gurigaygii waan sii hagaajiyo, waan sii wada baceeyey weelkii iyo alaabtii si aan habaas kusii gelino, uunsi baan kusii shitay, waan sii xidhay. Caruurtii baan diyaarad la raacay oo UK baan ka xidhay. Hooyada iyo faamilkaygii halkaa joogaan u tegey. Caruurtii yareereed baan hooyaday ku dhaafay oo tigirhkanaan sii goosto, Kenyaan ka degay. Faamil badan baa meesha noo deganoo adeerada iyo eedooyinka iyo abtiyaasha iyo faamilo badan baa meesha noo deganoo faamiladeydii baan u tegey. Hoteelkii uu kusoo degay baan soo ogaaday inaanu horeerkiisi hooyadii kuma dego, hooyadii baa meesha deganoo kuma dego, uu hoteel buu ku degaa markuu meesha tago. Hoteelkii uu ku degay meesha ayaan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday wuxuu tagaa baar club weyn oo Nairobi ku yaalo oo shiishada lagu cabo oo waqti lagu qaato oo lagu caweeyo oo fiidkii loo caweysi tago ayuu tagaa. Cabdilqaadiro, waxaan sameeyey maalintii dambe baan waxaan kaxaystay laba gabdhood baan kaxaystay. Koofeerkaan tegayoo toob yaroo saa iigu dhegan ayaan sii xidhay. Timuhu faras bay yihiin oo timaha intaan saa usii daaya, khamaar yar intaan saa usii saartay, kabadhaa dheer baan sii xidhay, boorseer baan sii xidho, xinuhu suu iigu gogo-an yahay iyo maykabka iyo indhaha kuusha iyo baadadka iyo lagama sheekeyn karo. Waxa hablihii baan raaca, waxaan ku odhina keena caawa halkaa dembi kasoo qaataan, lacala dembigiina anaa qabay, laakiin insha Allah waynu is ilaalinaynaa. Waanu israacnay. Clubkii markaan saa u galnay waa naloo fooriyey. Wuu, caawa habla cusub baa yimi. Qolo shidan oo cusub ayaa caawa timiday. Ilaa waxa yimaaday jajabanta timaaday, shiishada cabde iyo waxa inta fanaaniinta timaaday iyo waxa inta usoo muusiga doonatay iyo waxaas wax hore intaas way isbarteen oo hore isku yaqaani.
Haye, caawa hablo cusub baa soo galo oo laydin kacay.
Haa. Nimankii sawaaxiligii meesha joogay baa mashxarad ku dhacay. Uy,
Marka maadaama lagu qabo, markaa miyaad leexinaysaa mise waad toosinaysaa?
Waa labadaba, leexi maca toosi, Nairobi Mombasa.
Nairobi maca Mombasa kaga dhigtay, Nairobi Mombasa adoo saa u socdaad gashay meeshii adkaata.
Aragsanay, soo dhow, maxaa dalxiisa meeshu ka dhacaan kala dhacayna.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadira, waxaan samaynay, meeshii baan galnay, kursi baan ku fadhiisanay aniga iyo inantii. Halkaasuu gabadh buu la taagan yaho, gidaar halkan uu taagan yahoo, gabadhu waxaad moodeysaa jir isaga qayb ka mid ah saasay ugu dhegantao dhexda u haysataa, laabtiisa ku jirtaa.
Way isku loohan yihiin.
Waa la isku dhammaaday, way isku dhammaaday. Boohasho xitaa way dhaaftay. Haddii aan halkii aan saa u eegayo gabadhii uu saa ugu dhegan yahay, Coca Cola soo qaadanay, waayo sharaabka furan waan ka baqaynaa, biyo kamaanaan cabin, sharaab kale kamaanaan cabin, sharaab Coca Cola oo moorsan baan meesha kasoo qaadanay. Coca Colihii baan soo qaadanay, halkan soo fadhiisanay aniga iyo inantii. Haddaan halkii fadhino saa u eegayo hortiisa, anigu de weliba aan soo fadhiyo oo uu naagtiisaa ugu loohan yahay, oo naagtiisaa isaga iyo naagtiisii shimbirihii marna afka isla gelayaan, marna uu madaxa u salaaxaya, marna meel gidaar buu taagan yahay, hooyana isaa ugu sii lahaanto. Meesha waa dad badan baa joogo.
Adigu Gidaar buu ku dhejiyey.
Cidina cid eegi mayso.
Adigu hawshiisii wataa.
Ha, cidina cid eegi mayso oo qofna qof ku mashquuli maayo. Meesha maaha meel laysku mashquulayo.
Caawa kilaab baan ku jirnaay. Haye.
Ayaa waxa dhacday hal mar unbuu indhuhu marba hareeruhu saa u eegayo, marna iyaduu ku mashquulsanaayo, hareeruhu saa u eegayo unbaa indhihiisii unbaa na qabtay. Kookihii aan gacanta ku sitay baan saas oo kale jees oo kale ku idhi, saa ugu taagay.
Cheers.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir oo jeestii aan lahaa unbu saa gabadhii intuu sii daayey, ma iyadiiba haa mise waa qof kale, way garan waaye. Ma Caashaa, inanta Caashaa la dhahaa, ma Caashaa mise waa qof kale, shaki baa galay. Uu soo dhaqaaqay, hortaydu saa soo istaagay. Salaamu calaykum, maxaa kugu dhacay? Maxaad meesha kasoo doontay? Saan ku dhi, maxaan kasoo doonay ah? Xagaad goormaa timi? Goormaa timi? Waxaa laysma weydiiyo. Caruurtii maaday? Markaasaan ku idhi, caruurtii ma halkanay joogeen? Meeye ala ma caruurtii meeye heblaayo? Markaasuu isku naxay. Na caruurtii meeye? Markaasay tiri, halkaasay ciyaarayeen, xaggaasay inagaga hadhe. Haa, caruurtii way nala socdaan. Waxaas aniga caqliga wax gelaya ii sheeg. Meeshan kilaabka caruurka looma ogole. Caruurtii xaggaad kaga timi? Maxaa ku keenay? Maxaad soo doontay? Waxaa laysma weydiiyaan ku idhi. Adigu soo imaad odhan laysma weydiiyo meeshaan u socday? Waxa aniga private-kayga hay weydiin tana, aniga private-kayga weya. Meeshan soo ma ogid meel xun inay tahay? Meeshan soo ma ogid meelaan wanaagsanayn inay tahay? Meel dumarka inay yimaadaan loogu talagelin soo ma ogid? Oo meeshaan wanaagsanayn soo adigu maad iman? Adigu meeshan aan wanaagsanayn in dumarka loogu talagelin iyo ragga toona hagaagsan soo adigu maad iman? Private-kaagay ahayd inaad timaado, khiyaarkaaga iyo xornimadaada dooqaagaad ku timi. Anigana private-kayga, khiyaarkayga, xornimadeydaan ku imi. Vacation baad aadaana, vacation baan usoo baxay. Halkanaad timaana, halkanaan ku imi, bilkadis baan isugu soo baxnay. Ha i weydiin. Ha i weydiin. Cabdilqaadirow, agtaydii buu saa soo hortaydii buu saa soo taagay. Misaa waxaan ku uri, naagtii uu kasoo dhaqaaqay saasay indhahayay ku gubaysaa, way huruufaysaa, naag kale cusub oo uu ka raacay bay moodaysaa. Markaasaan ku uri, gabadhii way ku sugaysaayo, wataas gabadhii way ku doonaysaayo, orod gabadha u tag. Hadalkaygii wayba maqlayso, way soo dhaqaaqday. Intay dhexda saa u qabsatay bay tiri, "Oh baby, ina keen, ina keen baby, maxaad iiga soo tagtay?" Intay dhexda saa u qabsatay.
Oh baby, dhexday haystaa.
Ha.
Oh baby, na keen islama dhahay.
Markaasuu maya ma odhan. Intuu saa isaga furfuray, ma odhaashaa u joogtaa xaaskiisii abaa halkan fadhidee, ma naag buu raaci karaa? Saa intuu isaga furfuray buu yiri, "Isii daayo, orod iska tago, isii daayo." Markaasuu wuxuu soo fadhiistay aniga iyo inantii kursiga dhexdayadii, siday nin tahay dee, inuu intuu saa ugu fogeeyey xusulkiisii ayuu dhexdayadii isku soo kakabiyo, dhexdayadii soo fadhiistay. Dhexdayadii markuu soo fadhiistay buu, "Waxaa samaynaysaa waa khalad, soo ma ogid? Meesha lama yimaado, waa lagu bahdili karaya, waa lagu xumaynaya, qaar baa ku xumaynaya, khamrigaa lagu baraya, niman baa lagu baraya. Gabadh sharaf le baad ahayd, gabadh meelahan waxa meesha yimaada ma wax nafla inay yihiin baad mooday? Ma wax wanaagsan inay yihiin baad mooday? Ma adigoo kale loogu talagalay baad mooday?" Halkan wuxuu akrinayaa lecture.
Inantii waxaan ku uri, iminka maad iska bixiyo privatekaaga aad raacan, anaa privatekayga raacdo. May. Inantii waan ku uri ina mariyo, wuu nala soo baxayo. Taxi meesha taagnaa baan qaadano, taxigii buu nala soo korayo. Taxigii wuxuu ku yidhi, hoteelkayga hebel hebel baan deganahay, ige. Markaasaan ku nidhi, annaga guriga naga maxaa guriga gabadhaa soo dhigaynaa, guriga noo sheeg. Gurigaygii baan u sheegnayo. Gurigii markaan hor istaagnay buu gacanta igu dhigay, xaggaad adigu u hadhaysaa? Ninkaagii baa kula socda, hoteel baan anigu deganahay, hoteelkaygii baad ii raacaysaa. Xaqba ma aha ninkaagiiyo magaalada jooga inaad meel kale seexato.
Haye, habla haweenkaa ma raaci laydeen odaygiina? Hudheelka ma raaci laydeen? Faadmo kule waa iska raacaysaa. Ku soco Faadmo, walee kama hadho. Haye.
Ahayde.
Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu yidhi, waa xaq maaha inaad ninkaagiiyo magaalada meel hotel jiifsanayo, hotel u kiraysan yahay, inaad meel kale la jiifsato. Marka midda kale, markuu meesha ila fadhiyay wuxuu yidhahaa, mataqaanaa Royalo, alla qurux badanida oo kaalay, laymuuntu waaweyna masaanoo dhan bay u ahaayeen, weligeyba maan arage, 4 sanaan isqabnaa, oo kaalay qumanaydu hareerahayba saa uga soo dhacday, ma waxbaad soo xidhatay? Iyadii maaha, maxaa khaldan, maxaa si ah? Wejigu qurux badanaa maanta oo timuhu waaba farase, balday saas soo gashay. Jirkaygii wuxuu ka bixinayaa reaction.
Waa ninkaagii 4-ta sano ku qabo guriga kula joogay.
Ila joogay guriga.
Sababta maad garanaysaan? Hablo badan baa isku siideys noqday markay guriga iska joogaan, dirac weyn bay iska xidhanaysaa. Ma fahmaysaa? Wixii baanay tusayn. Marka gurigiina joogtaa ragga isku qurxiya, wax yaraa kugu dhegan oo soo jiidanaya oo waxaan kuri odaygu
Ayaa mid eegayay.
Inuu haliilo
Marna kalaabka ku jiray.
Ya ilo habeenkii marka qolka leerhkaad baktiinaysaan, moogtahay leerhkan la baktiyo joojiya. Maxaa tiri walaalo?
Qofkaagu markuu guriga kula jooge uu quruxdaada rabo inuu ogaado, uu ogaan karaa ama isku siideys xidho ama kala siideys xidho, laakiin isagu sababto marna kibaabka, marna hurdada, marna shaqada u dhexeeya, marna vacationka, isagaa gurigaba joogay.
Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu yidhi, may, ma tagtid. Markaasaan ku uri, waan tegay, waan degaya. Ama hotel baa ii kiraysan, lacag baan ka bixinaya. War hoteelka manaad ii kiraysa? Soo adigu maa deganayn? Naagtii aad ku loohnayd soo kaxayso, hoteelka ha kuugu timaado. Haddaad hoteelka cidlo ku dareemayso, wehel ha kuu noqoto. Anigu laakiin intaan ku raaco hoteelka adigu ku kiraysnaa kula tegi maayo.
Haye.
Beri aroortii waan kuu imanayaa buu yidhi. Waan kuu imanayaa, waa iska deg, waad xanaaqsan tahay. Waan iska degay. Habeenkii gurigii baan iska seexday. Salaadii subax, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markii la yiri gadaasheedii in yar kadib bay gabadh ii timi, isoo ikicisay, abtigay dhalay. Waxaa daabka kuu taagan nin, ninkayga iyadu ma taqaana xitaa. Waan iska gartay inuu inkaar qabihii yahay. Waan soo baxay, waan u imi, war maxaa doonaysaa? Inakeen gaariga soo raac, tagsiga soo raac. Waan soo wejigaan biyo soo marsaday, waan soo labistay, gaarigii baan soo raacay anoo qaadiraah oo ile xaloo dhan kalaab baan taagnaa, isuniga xaloo dhan kalaabka taagnaa. Anoo qaadiraa baan soo raaco, eeg bal xilligaad jiifto, maxaa kalaabka adigu dad kalaab loogu talagalay maba tihide, maxaa kalaabka baasku keenay, maxaad ka soo doontay? Meel maqaaxiya buu ii geeyo, maqaaxi meel markaa hudheela oo cuntada laga cunteeyo, kuraastaalo lagu wada sheekaysto ayuu ii geeyey.
Haye.
Quraac baan dalbaday, baaja ay haysay, quraacdii baan cunayaa, isaguna lecture buu akhrinayaa. Waxaad samaynaysaa waa khalad, waad iska quraacanaysaa, aniguna inaan adiga kula hadlaan doonaya. Waxaa samaysay xalay sooma ogid? Toob kugu dhegan baad xidhatay, quruxdaadii oo dhan baad banaanka usoo saartay si ay raggu kuu eegaan. Khalad bay ahayd waxaasi. Kalaab baad timi, seed u timaadaa kalaab adigoo inuu Soomaaliyeed oo sharaf lahoo aan adigoo sharaf leh aan ku guursaday? Seed u timaadaa kalaabka? Seed dharka isugu soo dejisaa? Way aad caruurtii uga timi oo aad diyaarad usoo raacday oo America uga timi oo Africa u timi?
Haye.
Waxaan ku idhi, ma kaa kacaa oo meesha ma ka kacaa mise cuntada waan cunaa? Maya, cun. Cuntadii baan cunay. Aayar iila hadal aniga. Inaad imaagtana xaq uma lihid, inaad ila dirirtana xaq uma lihid, inaad su-aalaha i weydiisana xaq uma lihid, waayo adaa keenay, adigaa diiday inaynu isku qabno sidii laba qof oo isqaba, adigaa sababay sidii laba qof oo cadow isku ama guri sheer isku darsaday oo kira ka dhexayso inaynu u wada hadalno, qofna aanu qofka kale privatekiisa weydiin. Ima weydiin kartid.
Cabdiqaadir oo reerkiinii baan la hadlaya, hooyada iyo aabaha baan kuu sheegaya. Maaniga hooyada iyo aabaha haa hadda la hadal. Markuu arkay inay aan maanta ahayn sambacadii guriga u joogtay ee 4ta sano wax kasta hayay, yes womanta u ahayd, inaanan ahayn markuu arkay, wuxuu igu yiri, "Waayahay, aan heshiino, waan israacaynaa, Maraykankii baan tegaynaa, xaafadii baan kusoo barayaa, hubka dhulka dhig, kalaab dambe tegi maayo, waan kula tashan doonaa, wax kasta waad i weydiin doontaa. Iminka si did caadi ah ayaan isku qabaynaa."
Haye, uu saaxiib u keenay. Caawa sheekadan waa lasoo diray, ayaa kusoo diray. Caawa sheekadani hablo badan waxay u tahay. Gabadha sheekadan soo dhiibtay, thank you. Samarda kasoo dhiga haddaad caawa wax fahmaysaan. Hablo badan oo raggoodu ka waasheen, san ku sameeya. Xagguu gala waa lala galaa, isagaa is dhiibaya. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo wuxuu sameeyey waxa reerkoodii.